Soo dhawaada walaalayaal, dhammaantiinba soo dhawaada. Maanta waxaanu halkan ku haynaa dood laleeyahay aragtida siyaasadda urur siyaasadeedka Kaah. Maxaad ka taqaanaa aragtida siyaasadda urur siyaasadeedka Kaah? Aqlabiyada intee leeg buu urur siyaasadeedka Kaah ku leeyahay deegaamadiisa? Maxaad u rajaynaysaa urur siyaasadeedka Kaah inuu ku dambayn doono mustaqbalka? Muxuu urur siyaasadeedka Kaah ka qabtay caqabadaha maanta hortaagan, nabadgelyo xumo, maamul la'aan iyo isbeddelka dawliga ah? Kaalintee buu kaga jiraa? Miyaa urur siyaasadeedka Kaah soo saaray nuqul qoraal oo caddaana oo ku wajahan xaaladda colaadeed ee ka soo cusboonaanaysa gobolka uu ku leeyahay aqlabiyadda ugu badan? Miyaa haysaan fekerka urur siyaasadeedka Kaah ee ku wajahan in loo dhaba galo xaqiiqada dhabta ee jirta naafooyinka ka soo jeeda deegaanka gobolladiisa iyo agoomaha ka soo jeeda deegaanka gobolladiisa ee mushaaharadii iyo gunooyinkii laga goostay, wax daryeelana aan qabin, inuu u soo bandhigo aqalka sare ee baarlamaanka si loo eego, loogu yeedho wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qalabka sida, loogana waraysto xaaladda xaquuqeed ee dadkii ku cawarmay Somaliland dagaaladeedii kala dambeeyey, kuwii ku agoomoobay iyo qorshaha cusub ee siyaasadda wasaaradda gaashaandhiggu ay ka leedahay inta agoomaha iyo inta naafada ah? Maxaa ururka siyaasadda Kaah qorshihiisu muxuu yahay? Waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo feker. Runtii annagu waanu danaynaynaa, annagoo danaynaynaa in urur siyaasadeedka Kaah uu noqdo urur xaq u leh inuu ka qayb galo tartanka siyaasadeed, isagoo oo weliba annaku aanu nahay kuwa ay ka saldhig qaadanayaan ama deegaamada ugu dhumucda weyn leh ee sida rasmigaa siyaasadda qabiliga ugu taageersan in urur siyaasadeedka Kaah iyo haldoorkooda siyaasiga ahi uu meel mariyo siyaasad iyo intijaah cusub oo uu ku matalayo deegaamadiisa. Haddaba waxaynu u baahannahay inaynu isla eegno waxa ay Kaah ka qabteen. Anagu iminka Kaah waxaanu aqaana qolo cimrada iyo meelaha iska warwareegaysaanu aqaana, markaan anigu runta idiin sheega wey. Waayo waynu aragnaa deegaankeenii gobolkii Sool waa gubtay, haddana degmooyinkii uu xukumayay Caynabaya baa lagu soo wadaa dagaalka. Hore waxa weeye Caynaba ay uga tirsanaan jirtay gobolka Sool bay Caynaba ka tirsanaan jirtay. Siyaasiyiintii gobolka Sool oo aynu weliba ku xusuusanno Cabdirasaaq Khaliif oo ay ahaayeen ragga isugu dhowdhow guddoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah, maanta waxay ka joogaan siyaasadda Somaliland dabadda. Isaga iyo Faratoon ayaa inagu matela deegaamada Sool, inagu matela dhinaca waxa weeye istaraatiijiyadda, waxa weeye furaha gobolka. Ma muuqato in ay keeneen siyaasad caddaan oo la hordhigaayo dowladda waxa weeye wakhtigeeda dhammaaday, in miisaaniyaddii gobollada, mar haddii caasimadii Laascaanood la gubay, in miisaaniyaddii gobolka Sool ay lahayd lagu dhaqaajiyo deegaamadii gobolka Sool kasii tirsanaa, si loogu sii sameeyo base la yidhaahdo contact strategic district, oo istaraatiijiyadii waxa weye strategikii waxa weeye districtgii hore ee soo lumay, maadaama caasimadii soo luntay, in degmada lagu kaabo dhaqaalihii caasimaddu ay lahayd oo maalgelinta gobolka Sool loo soo raro dhinaca Caynaba, si loo sii dhaqaajiyo baysaskii iyo dadkii waxaweye xidhiidhka beeleed ka dhexeeyeen, in lasii sameeyo unugyadii dawliga ahaa. Taana kamaydaan qayb gelinoo miisaaniyadda gobolka Sool ay lahayd. Waxa weeye ina Biixi intuu magaaladii caasimadda inoo ahayd ee Sool soo gubay, intuu waxa weeye ciidankeenni ku soo baabiiyey, ayuu miisaaniyaddeediina jeebka gashaday. Waa dil iyo dhac. Kamaydaan hadal. Adigaan ka hadal, Faratoon baan ka hadal, ina Cali Kooraan ka hadal, siyaasiyiinta gobolka Sool nagu matashay Somaliland ku jirtaan ka hadal. Waxaa weeye adigu waxaad ahayd siyaasiga keliya loo danaynaya inaad tahay siyaasi reer bari oo cusub oo doonaya saaxada siyaasadda ee reer bari inuu ku soo biiro. Ilaa iyo hadda ma hayno qorshaacdoo ururkiinu ku howlan yahay sidii loo xakamayn lahaa inaan dabku intan ka sii socon oo dagaalku aanu gaadhin civilizationka iyo societyga beelaha. Ma aanu hayno. Marka waxaan rabnaa inaan bulshada ku xidhan Kaah baafino. Baafin waxaynu baafinaynaa siyaasaddii Kaah baynu baafinaynaa. Marka waxaynu baafinaynaa siyaasaddii Kaah dhinaca isbeddelka dimuqraadiyadda. Kaah door bay ka qaadatay fiican. Xildhibaanadoodu way waxa weeye waxay sameeyeen tallaabo guulahoo wax ku oola, iyaga oo waxa weeye xoojinaya in dalka loo helo isbeddel. Balse isbeddelka la helayaa.
Waa inuu horta marka hore isbeddelku shuruuddiisa ugu koobaad ay ka mid ahaataa: dal waxay doorasho ka dhacdaa marka nabadgelya ka jirto. Ina Biixi ma rabo in dalka nabadgelya ka dhacdo. Marka sida inoogu caddaankaa ugumuu talagelin dalka aan nabadgelyada aanu ka rabinina waxa weeye gurigiisa maaha, waa guryaheenna wey. Marka aan kelmadda aynu leeyahay ina Biixi dalka aanu nabadgelyada la rabin guryihiisa maaha, waa guryaheenna wey. Ilaa iyo haddana idinma hayno idinkoo le guryaha iyagu uma baahna nabadgelyo xumo inay ka dhacdo. Taa aanu idinka idinku haysanay, aanu idinku dhaliilanaa taa wey, inaydun isu timaadaan oo waxa weeye wadaantu waxay Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Wadaanta geeleeda kaafida baataka kalena kalkaasha. Idinku inaydun isugu timaadaan beelaha waxa weeye laga sugaayo inay waxa weeye ka ah cududa koowaad siiyaan, in guddoomiyuhu uu shir u qabto beelihiisa oo soo dhex fadhiisto oo la isweydiiyo khasaare iyo faa'iido waxaynu ka qabno dagaaladii laga riday Laascaanooda shirqoolka ah. Laascaanood waa gobolkeennii wey. Caynabo oo gobolka Saraar loo bixiyey waxay ka tirsan tahay automatically. Maam la bedeli karaa ma jiro adduun weynaha, wax maamoo la bedeli karaa ma jiro ilaa dal loo helo aqoonsi. Kelmaddaasi haddaad maqashay hebel baa gobola, Cawralaa gobola, wax ka jiraan ma jiraan. Laa Salal baa gobola, laa Hawd baa gobola, laa Oodi Weynaa gobola. Waxa weeye waxaas waa riyadii heblaayo aynu wadnaa. Kulligeen degmooyin baynu nahay. Annagu waxaanu nahay degmo la odhan jiray Caynaba oo ka tirsanayd maam ahaan juquraafigii hore ee Soomaaliya uga tirsanayd gobolka Sool. Annaga caasimadayadii waa la gubay, waa la barabixiyey, dhumucdii ciidamadayadii iyo dhallinyaradayadana caasimadayadii baa lagu garaaco, lagu baabiyey. Aad baanu uga xunnahay inaan siyaasiyiintayadu dareemaynin dilka iyo dhaca laysugu kaayo daray. Haddii gobolkayagii la baabiyey oo la laayey dadkiisii oo la kala qaxiyey, haddii ciidamadayadii aad dowladdu nagu matelaysay la shirqoolay oo si gaara waxa weeye iyaga loo target gareeyey oo lagu soo laayay goobta, halka dhimashadu annaguna ayna saaran tahay, xaquuqdii iyo miisaaniyadda ay gobolku uu lahaana inaa Jigjiga yari Xera Awr lagu cuno oo la yidhahdo Laascaanoodna waa reer Somaliland, weli waa sii baadi doonayna, hantigii ay lahaydna iyo payrollkii ay lahayd Laascaanood ee shaqaalaha payrollka Laascaanood loogu talagalay in waxa weye lagaga shaqeeyana Xera Awr iyo Jigjiga yar lagu cuno, taas wax cadaalada maaha. Kama hayno Kaah ilaa hadda inay ka hadleen, kaalintooda ka hadleen. Guddoomiyaha baarlamaanka kama hayno. Waa dad la kala shaqaysanaya wey. Anigu guddoomiyaha baarlamaanka iyo Cali Hore waxaan u aqaanaa laba qof oo ciyaartooy oo lasoo kiraystay, laba qof oo ciyaartooya oo lasoo kiraystay. Aad baan uga xumahay ilaa hadda inaanay gobolka Sool haysanin dad ku matela siyaasadda hufan ee Somaliland lagaga wada hadlaya aanu ku matelin. Waxaa taasi ay caddayn noogu tahay xildhibaanadu way ogyihiin waxa meyd iyo dhaawac yaalla Laascaanood iyo agteeda waxa yaalla way ogyihiin, waxa maxaa bis xeraysanna way ogyihiin. Dambiilayaashii geystay dhibaatada tan weli dalkiibay sii maamulayaan, haddana weli waxay u biratumanayaan gobollo kale oo iyaga ka maqani ma jira gobolladeenna inay gubaan. Fogaanta iyo nacaybka Dhulbahanta iyo Laascaanood iyo Sool halkaa gaadhsiisay waa mid ka muuqan weyday markii waxgaradka gobolka Sool ay ka goodo ay soo golo fadhiisteen, ay yidhahdaan Somaliland aynu wada leenahay baan rabnaa. Waynu xusuusannaa Cali Khaliif Galaydh, waynu xusuusannaa, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Naftu waxay kaga baxday "Waxaynu wada leenahay baa loo baahan yahay", isagoo le "Waxaynu wada leenahay aan samaysano", isagoo le bay naftu kaga baxday. Wax ka sii qaaday bayskii ma hayno. Reer reer kuma xukumi karno, innaga aan reer reer isku xukumi karno. Idinku waxaad tirahdaan waxaynu nahay dad reer barya baynu, Cayna baynu ka soo jeednaa iyo Saraar iyo Bari baynu ka soo jeednaa. Siyaasadda ururkiinu gaashaanbuur buu leeyahay gobolladoo dhana, laakiin majority-ga annagu aanu iminka xisaabinayno, codka iyaga aanu u diyaarinay waa idinka. Maxaa idinka diyaarsan? Maxaa idinka diyaarsan dagaalada ina Bixi halkan ka wado? Ma aha inaydun annaga xusbi kale nagu dul rartaan. Shalay baa Kulmiye nagu dul wadheen, Kulmiyihii aan nagu dul wadheen meel allaale meel aan nagaga furteen ma jirto. Haddana waxaad moodaa siyaasaddiinnii inay u janjeedhay iminkana inaad tihiin dad kale oo haddana gaari kale oo waddanaya raraay. Idinku makaariyaal baa tihiin oo waxaanu idiin qiimaynaa sidii niman baabuur kareynaya ama shirkad wax iibisa. Ma waxaanu idhahnaa hore u gaadh fadlan shirkadda iibinta siyaasadda, haddaad u baahan tahay xil, haddaad u baahan tahay wasiir, haddaad guddoomiye baarlamaan u baahan tahay, fadlan iska diiwaan geli shirkadda ka ah, miyaanu idhahnaa ee iibinta siyaasadda? Mise waxaad tihiin dad si waxaa nagu metelaya waxa weeye annaga cirdigayaga iyo sharafkayaga? Labadaasaynu u baahnay in bulshada loo bandhigo. Anugu iminka Waan awoodaa inaan ilmaadeertinimo kugu taabaco oo aan idhaahdo hore u gaadh, hore u gaadh iibsiga iyo ka ganacsiga xafiiska siyaasadda Somaliland ka ah. Hore u gaadh fadlan ka ah. Waxaad ka helaysaa haddaad caaqil rabto caaqilnimo, haddaad rabto suldaan suldaannimo, haddaad rabto guddoomiye baarlamaan guddoomiye baarlamaannimo, haddaad rabto xildhibaan xildhibaannimo, haddaad rabto wasiir wasiirnimo. Hore u gaadh, iibso, ku iibso, ka iibso siyaasadda xafiiska dilaalka siyaasadda Somaliland ee ka. Saasaa rabtaan inaanu idinku dhaano. Marka ma shirkadda dilaalinta siyaasaddaa tihiin idinkoo rinjigan baa noo soo marsateen? Ma saas miya? Hore u gaadh shirkadda dilaalista siyaasadda. Haddaad u baahan tahay caaqil, haddaad u baahan tahay suldaan, haddaad nin walbaba wixii aad siyaasadda uga baahan tahay, hore u gaadh shirkadda ka si ay kuugu fududayso, walaal, hamigaaga iyo siyaasadaada oo ay kuu gaadhsiiso halka aad doonayso. Haddaad dilaal ahaan jirta aad u ahaato xildhibaan, haddaad arday yaroo uur ku sarreed aad u ahaato xildhibaan, haddaad magaciisii ahayd aad guddoomiye baarlamaan ugu dallacdo, aanu wasiir kaa dhigno, madaxweyne kaa dhigno. Shirkaddani waa shirkad caan ugu baxday iibinta iyo ka ganacsiga siyaasadda ee Kaah. Hore u gaadh maynu dhahnaa. Marka idinka marka ma waxaan idinka dhignaa shirkad kale? Idinka ma waxaan idinka dhignaa shirkadda iibsiga iyo ka ganacsiga siyaasadda ee Kaah baan idinka dhignaa? Maxaa ka qabateen deegaamadiinni? Maxaa ka qabateen deegaamadeenni aynu lahayn? Maxaa ka qabateen? Waynu la wada socnaa, mucaarad waynu wadanaa, laakiin mucaaradku waynu mucaarad siyaasaddiisa ku laba ahaadaayo ka turjumaa dadkiisa iyo deegaankiisa ka turjumaa. Waxa weeye guryaheennii baa la gubay. Waxa weeye kumaydaan soo eedaynin dowladdu inay ka dambayso waxa weeye gubitaanka guryaheenna la gubay, waayo Buqdharkayn iyo meesha la yidhaahdo Og waxa weeye way isu muuqdaan. Markii cagafcagafyada loo sii watay la duqaynayay way arkayeen, umay dhaqaaqin. Iminkana dagaal kalay sii wadaano, waxayna leeyihiin caasimadda eeroo soo gubeen baanu mar labaad ku duulayna, soo baabinayna. Dadka reer Caynaba waxay ahaayeen dad reer Laascaanood. Caasimadayadii baa naga maqan iyo dadka iyaga aan wada dhalanay ee nolosha iyo ganacsiga iyo xidhiidhka iyo dhalashadu naga dhexaysay baa naga maqan. Ina Bixi cidda uu ku duulayaa xuduuda maahe, waa deegaamadeenna weeye. Isaga deegaamadiisi way nabdooyin, kuwa uu deegaamadooda baabinayay cirdigooda iyo sharafkooda waa deegaamadeenna weeye. Marka idinku reerka ahow, maxaafiis shirkadeed oo siyaasadaha lagu kala ganacsadaa baa furateen? Waayo iga soo iibiya aniga wasiir dhaqsada ma iga soo helaysaan boos wasiire meelaha ii soo iibiya. Marka sidaad Faratoonba ugu soo iibiseen guddoomiyenimada iyo Cabdikhaliif iyo aad ugu soo iibin jirteen dadka, waxaan inii hayaa suuq baan inii hayaa. Cawqaal cusub inaa noo suuq gelisaan, salaadiin cusub noo suuq gelisaan, baarlamaan cusub wax noo iibgeeya. Marka annagana dee idinma aragno siyaasad kale aan ugu maqantiini. Ha, waa market, market weeye. Ma aha eeg, ururkiinu waa market, ma aha urur reason ku fadhiya maaha, waa market siyaasadeed weeye, market siyaasadeed weeye. Marka dadka iyaga iyo deegaankaygu ma qaadi karaan market siyaasadeed, ma qaadi karaan, sababtoo ah ilaa iyo maanta intaydun idaacadaha timaadeen mar keliya kamaydaan hadal. Waxa weeye askarteennii naafada ahayd baan la qaadin. Ninkii qaadi waaye caloosha buuraaye jananka iska dhigayay, dadka saa u baabiyey, taladiisa lagu baaba'ay, weli wegarkii yaraa buu kilkilada ku sitaa, maalin kamaydaan hadal. Hadduu dagaal rabaa inuu reer miyigeenni iska sii horraysiyo ku shubo, maalin kamaydaan hadal. Maxaa leedihin marka mar walba Suldaan Maxamuud Guuleed baa ka hadli doona miya iyo Xirsi? War Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Xirsi waxay ka hadlayaan danaha istaraatiijiyadooda iyo xusbigooday ka hadlayaan. Idinku yaa u shaqaysaan u maqantiin? Eg, idinku iminka ma waxaa noqoteen shirkad hoos tagta Waddani baa noqoteen, mayse waxaa tihiin dad xasanaad nagu matalaya annaga iyo siyaasad? Anigu waxaan u baahanaya inaan dadka reerka ah waraysto. Siyaasadda waxaa lagu hagaa dhaliisheedoo la sheego, waayo anigu waan ku khasbanaya inaan Kaah u codayo, waan ku khasbanaya, laakiin Kaah aan u codaynayaa yaanu ahaa nin Kaah waxa weeye shalayna Kulmiye ii geeyo ka cararay, maantana Waddani ii geenayo ka cararay, yaanu igu noqon. Taan laysu fahmayni taa weeye ee dhibaatada dadka kala haysataa taa weeye. Marka xaqiiqada laga wada hadlo khaasatan waa idin soo dhawaynaynaa, laakiin fadlan haddaad tihiin shirkadka ganacsiga siyaasadda ma qaadi kara deegaanka iyagu, shirkadka ganacsiga siyaasadda ma qaadi karo, waayo shirkadihii hore ee aanu ka tirsanayn baa weli xaya. Waddani baanu ka tirsannahay, Kulmiyaanu ka tirsanayn, UCID baanu ka tirsanayn. Shirkad kale oo meel kale naga soo gashaa waxa weeye waa sayladda aa ku soo duusheen wey, waa sayladdii siyaasadda ku soo duusheen wey. Haddaa ku soo duusheen waa inaa wax isbeddela keentaan. Isbeddelkaa keenaysaan ha ku salaysnaado mustaqbalka dadkiina iyo deegaankiina. Markii Cabdillaahi Maxamed Xaaji Ducaale uu wasiirka ahaa, kastamka ugu weyn bari wuxuu keenay Sool, khaasatan Cayna buu keenay. Baanankii Somaliland Cayna buu keenay, way ka shaqaynayeen. Wuxuu ahaa nin ku matala istaraatiijiyadda siyaasadeed deegaamadiisa oo dhan, ilaa Sool, ilaa Ceergaabo, ilaa Xiis inta udhexaysa ku matala buu ahaa. Idinku.
Markaa wasiirada ahaydeenna waxa weeye waxba kamaydaan qaban, deegaankiina muuqda kamaydaan qaban. Iminka oo aydan wasiirraba ahayn oo aydan cidna u xemanayna, waxa weeye intaa meel soo istaagteen xiniyihiinna kumaydaan odhanin, "Waar deegaanka iyaga halaga daayo dagaalku, nama qabtay, halaga daayo dagaalka." Dadka reer Sool waa dadkeenni weeye. Dadka reer Sool ee la waybaangaraynaya, la laynaya, waa dadkeenni wey. Waa ogtihiin inay dadkeenni yihiin oo inaan meel la kala tegin. Ilaahay baa isu keen dooray. Dad Ilaahay isu dooray baynu, aan meel la kala tegayn baynu nahay. 9000 oo hore colaadood baa soo dhacay. Dheeliye iyo Rude iyo Jidbaale iyo Xaaraama cunay, Kabax kabax iyo Xaar Dareershay, intaasoo colaadood oo horaa dadkeenna iyo deegaankeenna soo maray oo laga nool yahay. Waxaana iminka dhacayna dadka intii nool Ilaahay ugu talagalay way ka noolaanayaan, waana la kulmayaa. Dadku sidan u kala xarimnaan maayaan. Ilaahay baa isu dooray. Laakiin waxaa loo baahan yahay raggii xiniyaha lahaa ee dadkan u guntan lahaa ee dhibaatadan laga soo wado, guriga nabdoon laga soo wado, ka hortegi lahaa in la helo. Maxaa uga dhuumdhumanaysaa runta? Maalin baad hadashay oo tidhi gacalo waxa weeye suuqa lagaa caay. Haddaadan deegaankaaga ku kalsoonayn oo nin marada tuuri karo, surwaalka laaban karaya aadan ahayn, maxaad nagu horgelaysaa annaga? Dadka iyagii baa la laayay, cid ka hadlaysa lama hayo. Maxaabiista iyadii baa xidhxidhan. Suldaan Maxamuud Guuleed baa maxaabiisteeda noogu maqan annaga. Suldaan Maxamuud Guuleed baa maxaabiisteeda noogu maqan, nooguma maqna annaka. Suldaan Maxamuud Guuleed maxaabiisteeda nooguma maqna, laakiin xaq wuu u leeyahay inuu xuquuqdeeda ka hadlo. Waa madax dhaqmeed daacada. Waxaanu ku taageeraynaa daacadnimadiisa. Waa nin daacad oo arkaya dhibaatada naloo geysanaya, waxa weeye naloogu dhuumanaya sharciyadda, nin arkaya wey. Maxaa sidiisa isu soo dhinac taagi weydeen oo uga hadli weydeen? Waxa weeye waaqiciga dhabtaa ee taagan maxaa uga hadli weydeen? Ciidamo aan register garaysnayn baa hadda la diyaariyey oo ciidan beeleeda. Ciidan beeleedkan la diyaariyey waxa weeye waxaa la rabaa in layska horraysiiyo oo laysaga dhigo xabadda, laysaga dhigo. Dadka dabkan shidaya dad dhimanaya oo goobahan lagu dhimanayo tegayo ku dhimanaya maaha. Waxa weeye innagay macalhayeen oo yihiin oo iskeen tusayaan. Hebar Jaariya Dhulbahantaa lays tusayaa, la odhanayaa hirgo, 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 qaniin waa ka awrkii isqabsada weeyaan, soo ma? Lacagteenni iyo xuquuqdeenni iyo waxaynu lahayn waxaa lagu cunaya Hargeysa, soo ma? Xeraawr iyo Jigjiga-yar baa lagu cunaya, soo ma? Maxaad marka idinku reerkaa ka qabateen? Haddaa Boorame kaga matashaan ka ah Boorame, waa arkaysaan waxa ka taagan, waa arkaysaan. Kuwa reerka ah ee Boorama la hadlay, waa arkaysaan Lughaya waxa ka taagan. Daahir Riyaalihii idinku weynaa muxuu qabtay? Waa ka Daahir Riyaalihii idinku weynaa qaaduula kacay unbuu ahaa, soo shaxaa tegey. Malyan baa lay soo qoray buu yidhi. Dekadana dekad baa malyan lagu dhisaa? Kaalay, ma waxaan weydiinay, dekad baa malyan lagu dhisaa? Halkay ka jirtaa dekadda malyanka lagu dhisaa iyo labadaba ha lagu dhisaa? Waa been. Wax malyan la dekad lagu dhisaa ma jiro. Waa turuka wey. Yacni waa nin madaxweyne soo ahaan jiray oo soo xayraama, soo shaxaa tegey wey. Marka reer Lughayo iminkan idinku soo shaxaa tegey oo yidhi anaa sii baktinayo dadkan qaadka u kala qaadaya oo dekadda iyo bakhaarada laga samaynaya iyo waxaasaan sii qayb qaybinay. Sida qolyahan iminka isku haysta, marka waddan yimaado wasiirka mahelaya maaliyadda, wasiirka daakhiliga mahelaya, yacni waxaan jirin mahelaya dan iminka la wado oo kale ayuu Daahir Yaala u wadaa. Dekadda marka laydiin sameeyo Etoobiya dhulka laga iibiyo, xashiishka qaar qaada ma helaysaan, qaar waxa weeye albeerkooyinka la sexda nadiifiyo ma helaysaan. Kontraado beena baa laydiin soo wada. Kuwa kaa ku matalayaan la hadlaya reer Boorami, inaad ka hadashaan wey. Waataan Daahir Yaalow, dalka mar baad haysatay, taladiisiina way kaa wareegtay. Haddii Muuse Bixiiskaa malyan kuu soo siiyey, ummaddan ha suuxinina, ka dhex baxa. Siyaasaddaynu ka doodaynaa marka waa taa. Bal waxaynu eegaynaa labadan siyaasiya ilmaadeerkaa baynu eegaynaa iyo wixii waxa weeye ka soo baxay xaaladahooda siyaasadeed. Igula nasta heestan, igula nasta walaalayaal, igula nasta heesta tan walaalayaal.